Laba nin baan halkan kula hadlaya. Nina waa Siciid Cabdullaahi Deni, nina waa madaxweynaha waktigiisa uu dhammaaday oo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Labadoodana waxaan aaminsannahay annagu inay labaduba dhibaato ku yihiin ummadda Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahdo Deni dhibaato waa ku yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhibaatona wuxuu ku yahay gaar ahaan maamulka Puntland. Maamulka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku talagalay in uu ka dhigto meel uu isagu iska leeyahay oo propertygiisa ah, oo qof isaga absolutely ra'yi ahaan ka duwan uusan ka hadli karin. Wuxuu doonayaa hadda oo dagaalada sokeeye uu gobolka uga wado, waa dagaal sokeeye waxa uu ku jira oo Puntland dhexdeeda ah, oo uu doonayo Puntland dagaal qabiilaysan oo Puntland dhexdeeda ah inuu dagaalkaasi isu bedelo, mana uu garanaya meesha u socdo. Ujeedkoo dhanna wax kale maaha. Ninkan wuxuu ku riyooday, nimankan Imaaraadka ah baa u sheekeeyey, wuxuu ku riyooday Puntland oo uu goostay oo faamiligiisu uu ka yahay, ma garanaysaa, suldaan uu ka yahay, oo sida reer Bin Zaa'id oo kaleeto ay halkaa u kharibeen Bin Zaa'id carruurtiisii, uu gobolkan uu kuwaasoo kale ku noqon karo oo uu carruurihiisa uga tegi karo oo uu saas yeelo. Caqliga uu ku fakerayo o dhan waa saas wey. Soomaaliya haddaan wax ka waayi karaan goosanaya. Caqligaasina caqli shaqaynaya maaha, waa caqli aan macquul ahayn oo aan shaqayn karin. Dalka Soomaaliyeed in la kala googoyana cidna u shaqayn mayso, cid ogolla ma jirto. Marka horta waa riyo, waa riyooday ninkan, waa nin riyooday, meel u socdana aqoona habow ah. Sida Cabdullahi Deni marka waxaan leeyahay, walaalow, dadka reer Puntland dhibaato ha u soo jiidin, iyaga dhexdoodu inuu dhiig isaga daato ha u soo jiidin, inay ummadda Soomaaliyeed iyo iyagu diriraan ha u soo jiidin. Geopoliticska adduunka oo dhibaatada badan oo aad ummaddan gelinaysana isaga har. Anigu adiga taasaan ku leeyahay. Dadka reer Puntland waa soo noqonaya. Xasan baa soo haray. Xasanow, waad ogsoon tahay dowladdan waddankan see lagugu dhibay. Waddankan markii horeba nidaam qaloocan baa ku timay, nin wax soo boobay baa ku doortay oo boob ku yimid. Nidaamka hadda aa ku socotana nidaam Soomaali u shaqaynaya ma ahan, waa nidaam Soomaali burburinaya. Waana ognahay saa u fakaraysid. Ha ku fakarin dowladda Turkiga iyo dowlado kaleeto oo Soomaaliya cid kasta oo xiriir la leh. Arrimaha maanta Geeska Afrika iyo, magaranaysaa, Middle East ka taagani in ay noqdaan arrimo adigu aad ka faa'iidaysato oo danta aad leedahay aad ku gaadho ma noqon doonto sida aad moodaysid ma aha. Dadka reer Puntlandna dad shaydaan laga dhigi karo oo bannaanka loo saari kara maaha. Inadana waa shaksi, isaga iyo gruubkiisa dadka reer Puntland ma ogola, mana ka suurtoodo in ay ogolaadaan waxa uu rabo. Laakiin waxaa ogaataa adigana waxa aad rabto inaan lagaa yeelayn. Ogow, dadka mucaaradka ku ah ina Deni macnaheedu ma aha inay adiga kula jiraan. Adiga iyo ina Deni labadiinna waa isku shaqa haysaan, ninba ninka kale u hiilinaya. Marka waxaa isugu hiilinaysaan, isaga waa u hiilinaysaayo waxaad rabtaa xumaanta adigu aad samaynayso inuu isagu ku joogo Puntland. Sababtu maxay tahay? Aad baad ugu faraxsan tahay Puntland inuu maanta ina Deni yidhaahdo Soomaaliya ka go'ayna iyo waxaas. Adiga waaba rabtaa. Adigu Somalilandna ma kala jeclid, Puntlandna ma kala jeclid, Soomaaliya inay wada joogtana ma kala jeclid. Ujeedka aad leedahay waxa weeye koonfur baan haysanayaa, inta ka maqanna xoog baan ku qabsanaya markii ciidan Soomaaliyeed la dhiso. Ciidan Soomaaliya ma lihi adigu. Dowladahan aad moodayso oo adiga kula tahay inay adiga ajandahaaga shakhsi ahaaneed ay fulinayaanna, adeer, ma fulinayaan. Shaksigaaga adiga ajandaha aad leedahay ma soconayo, Soomaaliya kama soconayo. Soomaaliya waxaa ka soconaya dowladahan waa dowlado walaalahaya Soomaaliya inay caawiyaan. Laakiin haddaad rabto inaad caqligaaga kaga faa'iidaysto arrimaha taagan oo aad dadka qaarna ka dhigto inay shayaadiin yihiin oo nimankan aad ma garanaysaa arrimaha geopoliticska adduunka aad uga faa'iidaysto, aad tiraahdo waa dadkaasi waa cadowga, waxay la jiraan qolyahaasi la jiraan oo annagana lama jiraan, adiga kuu shaqayn maysa taas. Gobolka annagaa u dhalanay, meesha gobolka loo wadana ina Denina ka yeeli mayn. Adiga adna waa rabtaa tan ina Deni uu rabaa rabtaa, lidinkama yeelaya adiga ina Deni midna. Annaga ummadda islaamka ana cadow u noqon mayno, mana noqon doono. Dadka Puntlandna cadow uma aha ummadda islaamka. Soomaaliyana cid kala goynaysaa ma jirto. Adiga iyo ina Deniba waxaa ku howlantihiin Soomaaliya kala googo'eeda, mana shaqaynayso. Waxaan ku leeyahay marka ka joog Ogow, doorasho saxay waddankan inay ka dhacdo oo ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay. Waxaa adiga keligaa wadato ma shaqaynayso, kuma shaqaynayso, mana ka soconayso waddankan, ma ka socon doonto. Waxaan ku leenahay marka, Xasanow, waddankan cagta dhulka u dhig. Soomaaliya waxa aad ku fakerayso reernimo, wallaahi baan Soomaaliya reer xukumayaa jirin, ha ku daalintaa. Soomaaliya reer baan xukumayn, gobol Soomaaliyeed baan reer xukumayn. Wax ka soconaya Soomaaliya arrintaasi ma jiraan. Marka walaalow, dadka ha lugoynin, dadka ha isku dirinina Soomaaliyeed, Soomaalina dhibaataha kala gelina. Adiga iyo inadan isku miis baa saaran tihiin, wallaydaan kala harayn. Haddaad moodayso inaad kala haraysaan, ma kala haraysaan. Isagana ajandihiisa iyo ajandahaagu waa isku mid. Soomaaliya in la kala googooyo labadiinaba waa idiin shaqaysaa. Saasaa rabtaan, beentaasaa rabtaan inaad waddanka ku wadaan. Marka waxaan ku leenahay, ka joog dariiqa aa ku socota, ka joog baan ku leenahay. Ummadda koonfur joogtana waxaan leeyahay, Xasan option uma aha Soomaali. Soomaali ninkii isu keeni lahaa ma aha. Soomaali ninkii dariiq Soomaaliyeed ku kaxayn lahaa ma aha. Xasan waana corrupted, qabiil weliba xun oo hoose buu aaminsan yahay, mana u shaqaynayso isaga iyo gruubka hadda la socda oo danayska ula socda. Waxaan u sheegayaa, armay idiin fiican tahay inaad Soomaaliya dhibaatada ka daysaan. Haddii kale dhibaatadaasi way idinku soo noqonaysaa. Nin kasta oo dhibaato sameeya, wallahi gadaal bay usoo laabanaysaa. Ummadaani uma baahna dhibaato, waa ka daashay. Qabiil qabiil dambayto lagu dirayo Soomaalihii ma jiro. Waxa waa la gartay, dadkiina ka beec mushtaraha qabaa'ilka Soomaalida iska horkeenideeda idinma shaqaynayso. Waxaan leeyahay dadka koonfur degan oo Soomaaliyeed, Xasan ajandihiisu idinkana idiin shaqayn mayo, Soomaalina u shaqayn mayo. Waxaynu kula talinaynaa Xasan iyo nimanka ganacsatada ah oo ka ganacsanaya dadka dhiiggiisa, ajandahoodu ma shaqaynayo, isaga hara, shacabow ka haran len. Waddankan wuxuu u baahan yahay dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo dalkan wadi kara, oo Soomaali isku wadi kara, oo diinta Ilaahay ku wada, oo shareecada ku wada. Dalkaani dadkaasi u baahan yahay aqoon diineed iyo aqoon magaranaysaa maadiyaba leh, niyad wanaag leh, ma garanaysaa, Alla kacabsi leh buu dalkan u baahan yahay oo ummadda Soomaaliyeed isku wadi kara. Idinka saasaa idin leeyahay, Soomaalida koonfur deganay, waxaan idin leeyahay, waxa Xasan wado dal xoreeya, dal yeela, wallaahi usan dal xoreeyana ahayn, dalna usan keenayn, Soomaalina usan midaynayn. Waqtigaa isaga dhuminina.
Ninkan odayga ah xaqiiqatan wuxuu ka hadlay sida saxda ah ee maanta runta loogu sheegi lahaa siyaasiyiinta ee maanta ummadda Soomaaliyeed maran habaabinta iyo been abuurka iyo caloosha ushaqaystinimada iyo weliba ummadda Soomaaliyeed dhex joogaan inay mar walbaba ummaddan ay kala geeyaan, ayagoo qabiil ku kala geynayo iyo ayagoo ku kala geynayo qaab siyaasadeysanba. Xasan Sheekh Maxamuudna ninkan odayga wuxuu u sheegay waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay iska warqabaanna ninkan odaygaa siduu idiin sheegayba, horta siyaasaddu dadka qaar baa waxay u fahmaan inay tahay siyaasaddu wax yacni intaan arkayno oo keliya inay tahay. War siyaasad intaa waa ka ballaaran tahay. Siyaasadda laguu sheegayo sideedow ma ah intaan arkayno oo keliya maaha, waa ka weyntahay intaa iyada. Siyaasaddu waxaa weeyaan dadkan maanta aad arkaysid filim bay kuu jilayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa yacni uu og yahay wuxuu Cabdiraxmaan Cirro maanta samaynaya, wuu ka warqabaa, weliba si hoose iskaaga warqabaan. Waxa Deni maanta uu samaynayo iyo wuxuu ku dhaqmayo waa iska warqabaan, waa is og yihiin. Laakiin bahashanaa la doonayaa in Soomaaliya ay cagaha intay qabato dhulka lagu hayaa la doonayaa. Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed maadaama aysan ahayn kuwo danahooda iyo ka hadlayo waxyaabahay u baahan yihiin, waxaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salladay, uu dhibaato oga dhigay Xasan iyo khayrkii iyo kuwa kaloo isaga waxa weye lamid ah iyo Deni dad uu ku jiro. Maanta waxaan arkay Deni muuqaal hadda kahor uu yidhi 2022-dii in aad iyo aad maanta loo wareejinay, uu lahaa Farmaajo hadafka ugu weyn oo anaga reer Puntland haddaan nahay aan qabnaa wuxuu yahay mise aan doonayno in aan Farmaajo xilka ka tuurno, waa xilliga Farmaajo. Isla maanta wuxuu taagan yahay hadafka ugu weyn oo aan leenahay waxaa weeye inaan Xasan kursi ka tuurno. Maxaa isbedelay siyaasaddii shalay koonfur markii la joogay ee waxaa weye ishayshaysiga ahayd iyo weliba sidoo kale shacabka in la marin habaabiyo, in waxaa weye qof walbaba danihiisa gaarka u fiirsado, waxaanan ahayn waxaa weeye maanta yacni meeshii shalay la joogo waa maanta la joogaa. Shalay waxaa la jooga qof walba oo calooshaada u shaqayso, siyaasadda markay timaadana aan shacabka tusina dhoolo tus. Tiibaa shalay yacni ay joogtay, maantana isla tiibay joogtaa. Maxaa isbedelay marka xilligii Farmaajo iyo xilligan hadde? Maxaa isbedelay? Shacabka Soomaaliyeed kolley wax walboo ku dhacayo oo waxay ayaga keensadeen oo waxay ayaga abuurteen, dhibaato walboo gaaraysana waxaa weeye ani leeyahay dhibaatada iyagaa la yimaadeen Waana waxay iyaga ay kasbadeen. Muuqaalka dabcan aniga aragtideeda intaasaan kusoo koobaya. Intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, adaan kaaga tagaya meel garsiiya.